Abuuray Israa'iil uu Ingiriisku ku abuuray halkaa iminka ay taagan tahay waddanka ay dalka aynu Islaamka ku haysato iyo beytka Ilaahay, maalintii lagu abuurayey baa waxaa laga dhaadhiciyey caalamul Islaam, siiba Carabta, Israa'iil inay khuuq tahay. Mid walba sidii loo lahaa Israa'iil khuuq oo Carab loo lahaa Israa'iil khuuq ayay maanta dhegta wada hubanayaan. Gadar oo iyaduna aad isbarbar taagtay. Waxaa kaloo isbarbar taagay Eeraan. Yacni dadweynihii kale, dalweynihii kale, dalalkii kale Islaamka oo dhan dhegta ayay ka huwadeen. Aynu marayno, waxaa kaloo xadiiska ahaa Nebiga caleyh isalaatu wasalaam inay iman doonaan wakti ay gaaladu isku soo urursato, maaragtay, koono walba kaga iman doonto dadkii dadooga Islaamka ah, oo sida xeedhada loo wadaagi doono. Waktigaas waxaad moodaa maanta inuu taagan yahay. Waad arkaysaan Falastiin gaaladii oo dhani, waad arkaysaan kii Faransiiska, kii Ingiriiska, kii Maraykanka, kii kulli, mid waliba wuxuu leey waan barbar taagana, ciidan iyo hubbaanaan u dirayna. War maanta haddii inta shan dowladood isu tagaan, bal wax kaleba dhaafo, oo yidhahda waar dagaalkaanu ka qayb gelaynaa, haddii la joojin waayo maatidaan la duqaynaya, way istaagi lahaayeen. Waayo danahay ka leeyihiin Maraykanku ka leeyahay caalamka ayaa ka weyntuu Israa'iil ka leeyahay. Laakiin maxaa laga rabaa? Xiniyihii baa ka maqan meesha iyo bahdii oo laga saaray. Qofkaa bahdii baa laga saaraan maqli jiray, iyo Islaamkiiyo bahdii laga saaray. Waxaynu ognahay maanta inay marayso maalintii lixaad dagaalka ka socda Falastiin ama Beyt Al Aqsa iyo Yuhuuddu weerarka ay ku hayso. Waynu ognahay maanta. Insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa bal inaynu dadka ku baraarujinno ama qodobo ka nidhaahno xaaladda ay ku sugan tahay iyo waxaa lainooga baahan yahay. Runtii dad islaama baynu nahay, islaamkuna waa isku mid, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kamathali almuslimiina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasad. Waa sida jir qura buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo hadday xubin ka mid a xanuunto, jirka oo dhamme uu wada xanuunayo. Bilmatalan, far hadday bararisa kaaga dhacdo, ama faryaraha ha ahaato ama kuwa suulkaba ha ahaatee, dhammaan jidhka oo dhammi wuu la wada damqanaya, habeenkaa xumad la seexan maayo. Maxaa kalifaya? Waxa weeye waa jidh isku wada tallaalan, isku wada dhiiga, isku wada meel ku wada yaalla, xididadu wada marayaan oo wada waraabinayaan. Marka Islaamka saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sufeeyey, diinteennuna inoogu sheegtay. Waktigan aynu marayno, waxaa kaloo xadiiska ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay iman doonaan wakti ay gaaladu isku soo urursato, maaragtay, koono walba kaga iman doonto dadkii dadooga Islaamka ah, oo sida xeedhada loo wadaagi doono. Waktigaas waxaad moodaa maanta inuu taagan yahay. Waad arkaysaan Falastiin gaaladii oo dhani, waad arkaysaan kii Faransiiska, kii Ingiriiska, kii Maraykanka, kii kulli, mid waliba wuxuu leey waan barbar taagana, ciidan iyo hubbaanaan u dirayna. Waa la isugu qeyshaday. Waxay ku yidhaha: yaa Rasuulullahi, miyaanu yarnahay maalintaas? Maya buu yidhi, ma yaradeen, laakiin waxaad tihiin sida daadxoorta, xumbada daadxoorta oo kale ayaa tihiin. Maanta daadxoortii weeyaan Islaamku uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaad arkaysaa iyadoo la isugu qaylo dirtay beytkii Ilaahay ee barakaysnaa ee Beyt Al Aqsa, Masjid Al Aqsa, iyo dadyoogii Islaamka ee Falastiiniyiinta ahaa oo la isugu qayshaday, oo sidaa loogu yacni lagu garaacayo kiimikal iyo qumbuladaha ugu waaweyn lagu garaacayo, oo maadooyinkan kiimikalkan ee fosforka loo yaqaanaa kuwa lagu garaacaya ka mid tahay. Maanta wax ka hadlaya oo u damqanaya waad arkaysaan. Waa Turkiga markii la cadaadiyey ka hadlay oo yidhi dhexdhexaadin baan samaynaya. Waxaa kaloo ka hadlay dalkan yar ee la yidhaahdo Gadar oo iyaduna aad isbarbar taagtay. Waxaa kaloo isbarbar taagay Eeraan. Yacni dadweynihii kale, dalweynihii kale, dalalkii kale Islaamka oo dhan dhegta ayay ka huwadeen. Waana mushkiladda ina haysataa. Waxaana u sabab ah kow in la baqageliyey oo maalintii lagu abuuray Israa'iil uu Ingiriisku ku abuuray halkaa iminka ay taagan tahay waddanka ay dalka aynu Islaamka ku haysato iyo beytka Ilaahay, maalintii lagu abuurayey baa waxaa laga dhaadhiciyey caalamul Islaam, siiba Carabta, Israa'iil inay khuuq tahay. Mid walba sidii loo lahaa Israa'iil khuuq oo Carab loo lahaa Israa'iil khuuq ayay maanta dhegta wada hubanayaan. Oo maanta mid keliya oo ku dhaca ninkii innagaaba heesa u qaadnay, maxaa tahay, ninkii Xasan Aadan Samatar markuu lahaa uu heestiisii uu kaga hadlaya Israa'iil.
Uu lahaa waa 100 yuhuudiye, dar baa biirinaya, baarka u fudhaya. Dee Xasan Aadan Samatar buu ahaa waktiga markaa waxaanu tusinaynay inay wax yar yihiin. Marka waxa weeyaan, maanta marka loo eego Israa'iil iyo Carab, marka la isu eego, 1% ka noqon maysa. Haddana maanta waa taas, beydkii Ilaahay bay haysataa oo maatidii iyo carruurtii ku duqaynaysaa iyo dumarkii iyo maxastii iyo dadkii waaweynaa, oo maanta cid maanta u damqanaysaa aanay jirin. Waxaasna waxaa kalifaya iyadana labaad oo kalifaya islaamkii oo tafraar ku dhacay oo iyagu isu muuqda. Waa kuwa maanta haddii Soomaali adiga arka siday isu gelayso, midba mid buu cunaya, midba mid buu islaynaya. Islaamka adiga arka, midba mid buu cunaya, mid weliba ka ku xig u xiniyo weyn yahay, geesina u yahay, laakiin ciddii kale ee cadowgii shisheeye geesi uma aha, fulay buu u yahay oo ka baqanaya. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaana kalifaya kow mansab jeclaysi, maal jeclaysi iyo nafta oo la jeclaaday iyo yaqiinteen iyo iimaanka oo daciifay. Waxyaabahaasaa kalifaya maanta heerkaa inaynu taagnaano. War maanta haddii inta shan dowladood isu tagaan, bal wax kaleba dhaafo, oo yidhahda war dagaalkaanu ka qayb gelaynaa, haddii la joojin waayo maatidan la duqaynaya, way istaagi lahaayeen. Waayo danahay ka leeyihiin Maraykanku ka leeyahay caalamka ayaa ka weyntuu Israa'iil ka leeyahay. Laakiin maxaa laga rabaa? Xiniyihii baa ka maqan meesha iyo bahdii oo laga saaray. Qofkaa bahdii baa laga saaran maqli jiray, iyo islaamkiiyo bahdii laga saaray. Waxaa kaloo kalifaya hogaamiyaasha dunida islaamka oo weli hal hogaamiye aanu ka soo bixin oo la odhan karo oo hogaamiye lagu dayan karo oo caalamkan iyo islaamkaba jihayn kara oo midayn kara dadka aanu ka soo bixin. Ilaahayna waynu weydiisanaynaa in hogaamiye wanaagsan innaga iyo islaamkaba uu u soo saaro. Ninka Erdogan baynu markii hore ku dayanaynay oo ugu macquulsanaa, haddana ma xuma oo meel fiican buu marayaa, laakiin waa laga tamar badiyey, wiil buu waayey. Tabantaabadii laba gacmood markuu yeeshaane, kol haddaan bidixda midka tacaawina taar ma goysin. Qofku hadduu keligii noqdo, far keliya fool ma dhaqda baa layidhi. Marka walaalayaal, waxaan maanta ku baaqayaa, haddii aad dad islaam aynu nahay, Ilaahay aynu garanayno, maalin baynu leenahay, maalinta aynu dhimanayno, si kasta aynu dhimanno waa dhimanaynaa. Nebi Moxamed baa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fa in mita fahum alkhaaliduun." Nebi Moxamed oo haddaad dhimato ayagu miyay waarayaan? Kii adduunkanba loo abuuray ayaa maanta Ilaahay ku yidhi oo naftii ka qaaday oo ku waari waayey adduunkii. Waxa weeyaan markaa xadiiskii nabiga alayh isalaatu wasalam, xadiis alqudsi buu ahaa. Moxamedoo buu ku yidhi Ilaahay, haddii aanan maaragtay adiga ku abuureen, adduunkanba maan abuureenba. Kaasi adduunkii laga qaaday. Marka kolley waynu dhimanaynaa, si sharaf le inaynu dhimanno oo jihaadkaa aynu gallo oo ka qayb qaadano naf iyo maal iyo dhaqaale iyo xoog iyo fikir iyo ficilba inaynu kaga qayb qaadano, waajib bay inagu tahay walaalayaal. Intay inagu isu muuqanno, waxaan markaa aan ugu baaqayaan kusoo gabagabaynaya dunida islaamka, siiba Somaliland iyo Soomaaliya iyo caalamul islaamba, maalinta Jimcaha in mudaharaad lagu taageero. Waa in mudaharaad lagu taageero oo dhaqaalo lagu taageero oo af lagu taageero, oo ciddii kaga qayb geli karaysa gacan iyo lugba ay kaga qayb gasho, ciddii kalena ay duco iyo mudaharaad ku taageerto maalinta Jimcaha. Taasaan ugu baaqaya dhammaan dunida islaamka, siiba Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyadoo xaalad cakiran weli ay ka taagan tahay dhulka Falastiin, haddii dhulka ay gumaystaan ay ahaan lahayd iyo dhanka kaleba, waxaa hadda lasoo sheegaya oo xilligan barnaamijka aynu duubeyno in duqeymo xoogan ay ku dhaceen ama lagu qaaday oo weerar ah saldhig ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku lahaayeen halka lagu magacaabo Bet Shams oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Quds, oo lagu soo waramayo saldhigan inuu yahay yacni saldhig kuwa ugu xooga badan ay Israa'iiliyiintu halkaasi ku leeyihiin, oo dhanka ilaa xadka Masar lagu yani loogu talagalay in lagu ilaaliyo. Waxaana saldhigan yaala diyaarado dagaal, madaafiic culculus, taangiyo, kumanaan askarina goobta ay ku sugan tahay. Guutada Alqasaam ayaa la sheegay inay weerar madaafiica ku bilaabeen halkaas, iyada oo khasaare xoogan uu jiro. Nidaamkii Iron Domeka ee saldhigaas yaalay waa uu fashilmay, oo waxaa la leeyahay madaafiicda si toos ah ayay ugu dhacayaan xarunta saldhigga. In ka badan 50 madfac ayaa lagu riday ama 50 gantaal ayay guutadani u adeegsadeen halkaasi, waxaana la sheegay in dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Inkastoo gudaha saldhigga khasaaraha ka dhashay aan la ogeyn, haddana warbaahinta Israa'iil qaarkood waxay sheegayaan in dhimashada ilaa afar askari ay tahay, dhaawacna uu jiro. Laakiin xogaha rasmiga ah ee ka madax bannaan Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in dhimashada tobanaan ay gaarayso, dhaawac badanna uu jiro. Sidoo kale waxaa la arkaya uuro aada u madow oo ka baxaysa xarunta saldhigga oo loo maleynayo madaafiicda inay haleeleen keedkii hubka, keedkii shidaalka iyo gaadiid dagaal oo halkaasi yaalay. In ka badan 500 oo gaari oo nooca dagaalka ah, weliba taangiyo u badan ayaa goobtaasi ku xareysan. Sidoo kale diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ayaa aada ugu badan goobtaasi, iyo sidoo kale diyaarado la sheegay inay yihiin kuwa droniska ee Israa'iiliintu aada u isticmaalaan ayaa saldhigan waxaa la sheegay inay yaaleen. Kuna darsoo saldhigan waxaa la yidhi waxaa ka socday waayadan dambeba abaabul xoogan tan iyo markii uu weerarka ama dagaalka uu ka bilowday Sabtidii dhulka Falastiin. Waxaana saldhigan lagu ururinayay ciidamo ka qayb qaata howlgallo ballaaran oo la doonayay in marinka Gaza qaab luga ay ciidamada Israa'iiliyiinta u galaan. Hase ahaatee hadda duqeymo culus ayaa lagu bilaabay. Geesta kalena haddii aynu eegno, Israa'iil duqeyn dhanka badda ah oo ay kasoo ridayaan doonyahooda dagaalka, madaafiic iyo sidoo kale diyaaradahooda ayaa waxa ay ka fulinayaan guryo shacab degan yihiin oo ka dhow ama ka agdhow xeebaha Gaza. Waxaana la sheegay in ilaa hadda saddex ruux ay dhimatay, dhaawacna uu jiro, waa Falastiiniyiine. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ujeedka bartilmaameedka uu yahay oo keliya in shacabka lagu laayo duqeyntan, maadaama ilaa hadda meelaha la duqeynaya aan la sheegin inay ku sugan yihiin xubno ka mid ah Xamaas ama kooxaha kale ee iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaana la leeyahay duqeymahan oo qayb ka ah duqeymaha maalmahanba ay wadeen ciidamada gumeystaha Israa'iil ayaa haddana waxay si gaar ula bartilmaameysanayaan guryaha rayidka ah. Guryo badan ayay dumiyeen oo Gaza ama marinka Gaza guryaha ku yaala waxaa la leeyahay 60% waa ay burbureen, dabaqyadii waaweynaa ee halkaasi oo dhulka ayaa lala simay, iyadoo dadkii deganaana mar hore ay barakac noqdeen oo naftooda ay la carareen maadaama la burburiyey dhismayaashooda. Inta badan waxaa la ogyahay duqeymaha Israa'iil keliya in lala beegsado guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin. Weliba xiliyadii hore dabaqyada marka ay duminayaan waxay iska soo hormarin jireen digniino daqiiqado un udhexaysa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, oo ay dhihi jireen dabaq hebel halaga baxo, waa la dumin doonaaye. Laakiin hadda sheekadaas oo isku dhamaatay maadaama naftoodii ay la yaabeen. Waxaa la yidhi iyadoo aanan digniin jirin, dagaalna waa uu socdaaye, ayay burburinayaan meeshii ay kasoo gaaraan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza marka waxa ay faahfaahino kooban ka bixisay wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ama ku shahiiday duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Israa'iil. Tiradu waxa ay cagcageynaysaa 1354 qof dhimashada Falastiiniyiinta. Tiradaas waxaa ka badan dhanka Israa'iil dadka ka dhintay oo iyaguna tiro intaasi ka badan ayaa lasoo sheegayaa. Waana markii ugu horreysay oo Israa'iil khasaare intaan la eg uu soo gaaro. Yani aad ayay u yaaban yihin, waxay leeyihiin musiibo ayaa dhacday, yani waxaan ma aysan dhici jirin in sidan naloo laayo. Yani markoodii hore iyaga dadka way leyn jireen, cid isweydiin jirtay ma jirto, xanuunna lama ahayn in dadka la iska laayo, 1000, 2000, 3000 hal mar la iska dilo. Laakiin maanta markii xanuunka uu ku bilowday, yani waxay kala garan yihiin oolyadii iyo biyihii. Arrimaha Falastiin ayaan ku guda jirnaaye, dhaawacana waxaa la xaqiijiyey in tiradu ay gaarayso 6045 qof, dadkaas oo hadda xarumaha caafimaad ee kala duwan ee dhulka Falastiin lagu daweynayo, walow wasaaradda caafimaadka ee Falastiin sidoo kale ay sheegayso in xaalad dawo la-aana ay ka jirto aagga ama deegaanka, sababto ay tahay dawadii gabaabsi ayay sii mareysaa, dhaawacyadu aada u badan, xitaa sidoo kale meelaha lagu daweynayo dadka yani tirada way kasii badanayaan, korontadii oo maqan waxay sababaysaa marka in xaalad bini-aadanimo meesha ay ka dhalato, dhaawac, dad dhaawac ah oo aan daweyn heli karin, cunno heli karin, biyo heli karin, mugdi ku jira. Yani waa la qiyaasi karaa xaaladdu sida ay noqon karto. Waayahay, goordhow madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi waa uu hadlay. Waxa uu sheegay waxa ka soconaya marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin inay tahay waxaan la aqbali karin. Waxa uu tilmaamay in dadka iyaga oo la duqeynayo haddana laga jarto korontadii iyo biyihii, loo diido in sahay caafimaad iyo gargaar bini-aadamnimo oo dhanna loo geeyo, inay taasi tahay dembi dagaal oo weyn oo indhaha aan laga qarsan karin. Wuxuu ku eedeeyay dalalka reer galbeedka in iyagu ay sheegaan inay yani ka taxadaraan in uu dhaco dembi dagaal amaba xuquuqda aadanaha ay u doodaan, laakiin maanta iyagii ay horseedayaan oo ay taageerayaan in la laayo shacab Falastiin masaakiina aan waxba galabsan, dagaal xitaa aanan ku jirin, oo iyagoo guryahooda joogin la duqeeyey. Markii la duqeeyey kadib isbitaaladii la geenayey laga hor istaagay, ambalaasyadii la duqeynayo, oo maanta ugu dambeysay waxaa la duqeeyey gaari ambalaasa oo yacni dad dhaawac waday, dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii waday ee gurmadka sameynaya macali gaarigii Aad ayuu u burburay. Yani muuqaalo naxdin badan ayaa baraha bulshada wareegaya oo gaarigaasi ku saabsan. Marka Ibrahim Raisi, madaxweyne Iran, waxa uu yidhi haddii tani aan waxba laga qabanin, dunidu waa ay ka shalayn doontaa. Yani hadalkaas waxa uu kala jeeda lama oga, balse waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu wado abaabul xoogan oo ka dhana Israa'iiliyiinta, maadaama Israa'iil iyo Iran aan la istusi karin oo ay isku yihiin cadow oo xataa aanan is arki karin. Waxa uu la hadlay maanta madaxweynaha dalka Syria, Bashar al Asad. Si hoose waxay uga wada hadleen xaaladda dadka Falastiiniyiinta, sida loogu gurman karo ama loo gargaari karo dadka Falastiiniyiinta, sida ay u heli karaan sahay. Kolley waxaa ku hoos duugan sida ay u heli karaan waxay isku difaacaan, maadaama Maraykankaba uu hub kusoo daldalayo dhanka Israa'iil, wixii Falastiiniyiinta hub siiyana ay dembi tahay oo yani uu leeyahay waa argagixiso, laakiin isaga hubka uu bixinayo oo dadka lagu gumaadayna ay yihiin wax caadi ah oo yani ay mudan yihiin in la xasuuqo dadka Falastiin oo kale inuu dhaqmayo. Laakiin Iran iyo Syria ay ka wada hadleen. Kolleytana jawaabo kale ayaa la sugi doonaa sida qobrada ay qabaan saacadaha soo aadan. Dhinaca kalena, goordhow waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay amiirka wadanka Qatar iyo sidoo kale Macronka Faransiiska. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda Falastiin iyo sida loo qaboojin karo. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu soo jeediyey in yani gurmad la gaarsiiyo ama la furo wadooyin marin bini aadanimo ah oo dadka loogu gurmanayo, Qatarna ay ka shaqeyso, Qatar sidoo kale ay ka shaqeyso bal in lasoo daayo dadka ay qafaasheen Xamaas, in lasoo daayo yani caruur iyo haween uu sheegay in la haysto, in dadka Falastiiniyiinta loo gurmado oo raashiin iyo yani waxyaabaha bini aadanimada la gaarsiiyo. Laakiin Israa'iiliyiinta ayuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay Macron. Balse waxa uu leeyahay waa muhiim in la kala saaro xaaladda bini aadanimo ee jirta iyo dadka shacabka ah ee aan dagaalamaynin iyo weliba kooxaha dagaalamaya ee kasoo horjeeda Israa'iil. Marka Qatar dadaal xoogan ayay bixinaysay maalmahan dambe oo aad u xoogan oo ah bal in gurmad la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta, la badbaadiyo dadka dhaawaca ah, gargaar bini aadanimo la siiyo. Xitaa Qaramada Midoobay ayaa taasi kala siman oo waxay leeyihiin dadkii shacabka ahaa ayaa ku dulman meeshan oo Israa'iil duqeyn ayay isaga wadaa. Waxaa xataa ay u baahdeen ugu yaraan in la helo saacado xabad joojina, yacni saacado xabadda la joojiyo, la fasaxo oo la furo marinka Rafax, halkaas oo gargaarkii ugu badnaa ay taagan.